Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeyga ku cusub, inta hore noola joogtayna aada baa u mahadsanyihin. Inta ku cusubna waa gacmo furan ayaan kusoo dhaweynayaa. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa calaamadaha lagu garto dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo dabeecadahooda iyo si loola dhaqmo iyo sidii haddaad la nooshahay noloshaada aad u tabaabushaysan laheyd, uga tashan laheyd, intaa la nooshahayna habdhaqankooda aada fahmi lahayd, sida aad maaragtay aada uga tashatid. Ilaan dadkaas inaad la noolaatid caafimaadkaada maskaxeed iyo caafimaadkaada shucuureed uma fiicna iyo noloshaada oo dhan. Ilaahayna kuma kalifin. Ilahay waatuuna dhahay: "Laa yukalifullaahu nafsan ilaa wuscaha." Naf ma kalifin ilaa waxay awoodo. Cibaadadii Ilaahay ayaa waxaa lagu dhahay: kuma kalifin ilaa intaa awoodid ayaad sameyn kartaa. Wax walbo dunidan yaalana Ilaahay kuguma kalifin intaa awoodid un. Bili-aadan shaqsiyadda ka xanuunsana Ilaahay kuguma kalifin oo kuguma maaragtay kaagama dhigin qasab inaad la joogtid. Ilaahay mar walba wuxuu bili-aadanka siiyey choice iyo fursad iyo qofka inuu maaragtay doorto dhinaca asaga u wanaagsan. Shalay waxaan kasoo hadlay derbi adag saad uga dhisan laheyd dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, siday kuu soo gelin, meelaha iyo daldaloolada ay kaa soo galayaan inaa iska xirtid ayaan ka hadlay. Maanta waxaan ka hadlayaa sideed qodob oo ku saabsan dadka people pleasing la dhaho, dadka dadka raaligeliyo. Way naga buuxaan Soomaali haddaan nahay dad badan oo kusoo koray guriga. Qof walbana dabeecadda iyo dhaqanka uu wato gurigoodii kala imaaday. Dad badan oo kusoo koray inay noqdeen people pleasing, gurigoodiina kala imaaday, waalidka ay la noolaayeenna ay kala imaadeen oo saas loola soo dhaqmay, inay noqdeen people pleasing oo dadka ay raaligeliyaan, dadka ay u nool yihiin, naftooda aysan u nooleen. Ayakana sidoo kale mask sida narcissistiga wataan, laakiin kii sunta ahaayo narcissistiga ma wataan. Ayaga waxay wataan shaqsiyadooda iyo gudahooda iyo gut feelingkooda kuma dhaqmaane, dadka ayay match gareeyaan, dadkay u nool yihiin, dadkay raaligeliyaan. Naftooda ma raaligeliyaan, naftooda ma xaqsooraan. Waa dad naftooda neglect ku hayo, waa dad naftooda dayacay siday dadka u raaligeliyaan. Waxayna ka raadiyaan dadka inay raaligeliyaan validation iyo aqbalaad inay ka raadiyaan. Waana also wax loo baahan yahay qofka inuu therapy aado sida uu iskaga joojiyo people pleasingka. Waa iska joojin kartaa, laakiin markaad kusoo kortay waqtiga kugu qaadanaysaa inaad dhaqso dhaqso kuma joojin kartid. Marka people pleasing syndrome la dhaha, dadka qabo people pleasingkan waa dadku also narcissistic ugu jecel yahay. Qofkan waa qof dadka kale u nool, waa qof dadka kale caawiyo, waa qof dadka kale iska hormariyo, waa qof maaragtay dadka kale feelingskooda asaga isku ciqaabo oo u maleeyo inuu mas-uul ka yahay dadka kale waxay dareemayaan. Dad badanaana kusoo dabagaban doono empathy. Empathy iyo people pleasing labay kala yihiin. Empathyga waa qof naftiisa ka adag, booskaadana isdhigi karo, kuu damqan karo, laakiin waa caafimaad qab xagga shucuurta ayuu haystaa empathyga qofka ah. Laakiin qofka people pleasingka shucuur ahaan tiisa iyo tan dadka tiisana wuxuu ka dhigaa wuxuuse kala jecleen, dadka toodana care u siiyaa, dadkuuna ka fakaraa. Waa qof dadka ka fakaro laakiin naftiisa ciqaab ku hayo. Waa qof dadka match gareeyo. Waa qof hayiraac ah. Soomaalida waxay u yaqaanaan qofkan waa qof hayiraac ah oo go-aan lahayn oo maaragtay shaqsiyadiisa dhabta ah qariyo, dadkana ka cabsado. Maxaa ku cause gareynayo inuu saa noqdo qofkan? Cabsi fara badan ayaa ka hayso inuu soo muujiyo shaqsiyadiisa saxda oo haa iyo mayada uu kala dhaho, confidence uu dareemo, dadka maaragta xaqoodana ku tumankiisana dadka ka ilaashto, xuduud dadka iskaga yeelo. Way ku adag tahay because waxaa lagu soo koriyey hooyo iyo aabbo hadday kaa raaliyiin wax walbaa raalli kaa noqonayo. Hooyo aabbo ka farxi, hooyo aabbo hormari. Hooyo aabbo waa waalidkana dhala, waa laga farxina, waa la hormarina, laga si caafimaad qab ah. Ayaka oo lamay soo qabsan, ayaga waxay la soo qabsadeen intaasoo sano naftooda inaysan waxba ahayn, dadka kale inay ka sareeyaan, dadka kale in la hormariyo. Bal dadka qaara munaafiqiin ah oo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo narcissist Dadka people pleasing syndrome waxay ugu soo dhex dhuntaan: adiga qof muslina tahay, waxaad naftaada la jeclaan lahayd walaalka la jeclow. Xadiiskii ay si qaldan ugu fasirayan dadka. Xadiiska Nabiga sal ly slam waxaa waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, waa run. Laakiin dadka people pleasingka naftooda marnaba maba jeclaba. Maxayba naftooda iyo nafta kale isbarbar dhigaan? Maxayba empathy muujiyaan? Naftooda mana jeclo, wayna hilmaameen. Low self esteem ay dareemayaan. Waxay u maleynayaan naftooda hadday jeclaadaan inay dembi tahay, because waa laga soo dhaadhiciyey. Naftooda hadday horumariyaan inay selfish yihiin, waa laga soo dhaadhiciyey. Waxaa lagu soo abusay marka naftooda mar walbo inay ay tahay invisible, naf qarsoon ousan muuqanin oo dadka kale keliya ay wax u qabtaan ayay la qabsadeen. Marka waan ku soconaya sideeda qodob oo ku saabsan dadka people pleasing syndrome-ka qabo. Qodobka koowaad waxaa waaye over apologize. Mar walbo dadkay raaligeliyaan, raaligelintooda waa zaa-id. Xataa haddaysa kaa qaldaneen inay ku raaligeliyaan ay rabaan. Qalad yar hadday kaa galaan wax weynay ka dhigaan. Aada ayay dadka u raaligeliyaan. Waa calaamada koowaad oo ku tusinaysa qofkan inuu people pleasing syndrome qabo. Qodobka labaad waxaa waaye waa dad agreeable ah. Qof walbo fikradu keenaa way ku raacaan. Ayaga fikrad ka duwan ma keeni karaan, ama qalbigooda iyo calooshooda waxa ku jiro runta kama sheegaan. Bilmatal fikrada u keenaysaa, way kugu raacaya. Intay ku dhila "Ani waan kaa duwanaya fikradda, waxaanan kugu khilaafsanay." Waxay ka cabsanayaan adiga iyo ayaka inaa isku dhacdaan ama wax isku khilaaftaan ama dhibaata meesha ka dhacdo. Waa dad mar walba ah calanka nabadda raadinayo oo ka cabsado dagaalka iyo conflictiga, in labada qof isku dhacaan, inay ayaka iyo dadka ishadal dhaafaan ayay ka cabsadaan. Marka intay taas ku dhicileed, waxay iska ogolaadaan dadka fikradaha loo keeno. Bilmatal adaa u imaada, fikrada u keenta, waa kugu raaceen. Haddana qof kalaa kaa dambeeya wuu u keena, waa ku raaceen. Marnaba fikradda qofka kama soo horjeestaan, ayakoo og intan qalbigooda ku jirta iyo tan qofkan uu wato inay kala duwan tahay, haddana way kugu raacayaan. Qodobka saddexaad oo dadkan aad ku garanaysid inay yihiin people pleasing syndrome, waxaa ku adag mayada. Maya dhan ma dhihi karaan noloshooda. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inay nool yihiin oo mayada ay ka cabsadaan, oo mayada xataa hadday tahay mid ayaka caafimaad ugu jirto oo badbaadinayso, still ma dhahayaan maya. Wax walba haa inay dhahaan ayay lasoo qabsadeen, because way kusoo koreen. Maya maba dhihi karaan. Waalidka Soomaaliyeedna taas ilmaha way kusoo koriyaan. Cunugooda ma siiyaan xoriyad maskaxeed ah inuu waalidka wax ku khilaafi karo, inuu fikradooda ka duwanaan karo. Maya ma ay dhihi kartaa lala soo qabsaday. Waalidkii inuu xanaaqo, emotionalkiisa controli waayo, caradiisa ilmaha ku fasaxo emotionalkiisa ayay la soo qabsadeen dadkan oo people pleasing syndrome. Marka maya maba aysa soo arkin. Waalidkood inuu ku xadgudbay la qabsadeen, xuduudka inuu usoo jaray lasoo qabsadeen. Dadkana sidaasoo kale wixii caadi waa loosoo normala looga soo dhigay, caadiyay la tahay dadka inay maya ay kala cabsadaan. Ayagoo mayadii gudaha ay kasoo yeerayso, haddana afkii kagama dhawaaqi karaan, way ka cabsadaan. Cabsi weyn ayay ka qabaan inay dadka maya dhahaan, guiltyna dareemaan dadka hadday maya dhahaan. Qodobka afaraad, waxay dadkan jecel yihiin, bilmatal dad ayay u imaadeen group oo ku cusub oo dabeecada maaragta kuwoodii ka duwan wato, toodii lama soo baxaane dadkaasay match gareeyaan. Waa sida hadda Soomaalida maamaada ay isticmaalaan: meel haddii il laga la-ayaadna ishaa layska tuuraa. Waa maamaha toxic ah, because dadkan iyo adiga waa kala duwantihiin. Adi shaqsiyad gaara Ilaahay kusiiya, dadkan kala noocay wataan, shaqsiyado kala duwan. Fikradaha waa laisku khilaafi karaa, waa laisku raaci karaa, dhexdhexaada laga noqon karaa. Midnaba ma sameeyaan. Dadka meeshaas joogo dhinacay u badan yihiin oo la bataan way u match gareeyaan. Waa dadkan people pleasing syndrome calaamadahooda. Qodobka shanaad waxaa waaye waxay aada uga cabsadaan oo maaragtay ay aada uga cabsadaan inay bilmatal saaxiibadoo dadka ay ku hareereysan inay wax dagaal ah ama wax iskhilaaf ah uu ka dhex dhaco.
Markuu khilaaf iyo dagaal jirana, ayaka ma adkeysan karaan oo way walwalaan, waxay dareemaan stress. Dagaalka iyo way necab yihiin iskhilaafka. Marka intuu dagaal iyo iskhilaaf imaan lahaa, waxay aada u ilaaliyaan dadka inay raaligeliyaan, because labada shay ay ka cabsadaan khilaafka iyo dagaalka waaye. Marka waxay iska ilaaliyaan dagaal inuu meesha ka dhaco ama ayakii saaxiibadood iskhilaafaan, ayakii dadkii la noolyihiin iskhilaafaan. Marka waa dad eggshells ku socdo, waa dad ukumaha qubkooda ku dul socdo. Say dadka u raaligeliyaan ayayna dhibaatadaas u maraan. Qodobka lixaad, waxay aada iskugu howliyaan oo dusha u saartaan responsibilityga dadka kale, dadka kale mas-uuliyadooda inay qaadaan, sida qofka inay farxadiisa raadiyaan, inay qofkan maaragtay shucuurtiisa la socdaan, inay wuxuu dareemaya ka caawiyaan, dusha iska saaraan. Marka meeshaas dad badana ku dhex dhuumana u maleyna empathy. Empathy ma aha. Empathyga qofka ah wuu ku dareemi karaa, booskaadu isdhigi karaa. Mida kalena, inuu ku caawiyana way dhici kartaa, inuu maaragtay kula taliyo way dhici kartaa. Laakiin qofkan people pleasing syndromeka wuxuuba la stressaa oo dusha iska saaraa oo mas-uuliyaddii qaataa. Adiga waxaa dareemaysa, bilmatal ciil, waxaad dareemeysaa xanaaq, waxaad feelingka adi aad dareemaysid ayakaa dusha iska saaro, ayakaa guilty ku dareemo, ayakaa su-aalo isku weydiinayo: qofkan maxaan ka sameeyey? Maxaan ku qanciyaa? Maxaan farxadiisa ku raadiyaa? Intaas waxay ka dagaalamayaan dagaal iyo buuq ay ka cabsanayaan. Marka dadka feelingkooda iyo emotionalkooda dusha iska saaraan sida inay ayaga mas-uul ka yihiin, way ku stressaan. Marka waa calaamada ku tusinayso, calaamada lixaad oo ku tusinayso dadkan inay people pleasing syndrome qabaan, qofka qabo calaamada ku tusinayso. Qodobka toddobaad, mar walba waxay ku dadaalaan dadka inay ka helaan validation, dadka inay aqbalaad ka helaan, dadka inay ammaan ka helaan, dadka inay maaragtay farxad ka helaan. Intii maaragtay dhaleeceynta ayakan way ka baqaan in la dhaleeceeyo ama maaragtay laga wax maaragtay eeda dusha laga saaro, way necab yihiin. Marka waxay aada u raadiyaan, sida narcissistiga qeybtaas ka shabahan, validation, in la aqbalo, in la amaano, in kelmado fiican ay maqlaan, inay maaragtay magacooda la sheeg sheego ayay jecel yihiin, because waxay ka cabsadaan also in la dhaleeceeyo ama laga maaragtay lasoo eedeeyo. Marka waxay ku dadaalaan magacooda in la sheeg sheego. Qeybtaasna waxaad u malaysaa inay addiction ku qabaan, aada ayay u jecel yihiin validationka. Dadka hadda saas ah oo Soomaaliyeed waa dadka joogo aalada TikTok, siiba dadka lacagaha ku bixiyo keliya in la dhaho qofkan waxbuu bixiyey, qofkan waa deeqsi, qofkan waxbuu dadka Muslimka u diraa. Asagina waxaa laga yaabaa markuu keligiis qofkaas yahay inuu stress dareemayo, inuu buuq dareemayo, inuu lacaga uu soo deynsaday waxaan ku sameynayo, inuu bal lacaga ribo ah oo bangiyaal uu kasoo deynsaday uu isticmaalayo. Waa qof isku buuqsan markuu keligiis yahay, laakiin markuu aalada TikTok joogo, waxbuu soo diray, qofkaas waa deeqsi, hebel magaciisa inta laba jeer lagu dhadhawaaqayo ayuu maaragtay aada uu addiction ugu qabaa. Bal ma joojin karo, mar walba inuu wax soo diru rabaa, magaciisa keliya si loo sheeg sheego. Dadka aalada TikTok ku badan ayay dadkan people pleasing syndrome dadka aalada TikTok ku jiray ku badan yihiin. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad wuxuu shabahaa qodobka lixaad oo ahaa dadka maaragtay waxay dareemayaan iyo feelingskooda dusha iska saaraan oo la stressaan. Qodobkan sideedaadna, ma hadlaan oo naftooda uma kacaan hadday naftooda dhaawac loo geysto ama naftooda dhibaato ay dareemayaan. Naftooda uma hadlaan, ma hadlaan, naftooda uma kacaan. Bal intay naftooda u istaagi lahaayeen stresskii iyo dhibaatadii haysata, way la aamusaan dadka ayagoo ka qarinayo oo ka cabsanayo ama in lagu maaragtay shaming lagu sameeyo, la ceebeeyo, ama in maaragtay hadalada dadka ayay ka cabsadaan. Marka hadday dhibaato dareemayaan iyo hadday feelingkooda uu dhaawac soo gaaray, ma ka hadli karaan, way qarsadaan, naftooda uma istaagaan, naftooda ma u aha qof naftooda u hadla ma aha.
Dad ma aha naftooda jecel oo naftooda dhibaatada ka ilaaliya ma aha. Waa dad naftooda dhibaatada isku dhiibaan. Dhibaatada way qarsadaan, dadka lama share gareeyaan. Dadka dhibaatadoodana dusha iska saaraan oo mas-uuliyad inay dadka maaragtay dhibaatadooda mas-uul ayaka ka yihiin ay u maleeyaan. Toodana dadka lama share gareeyaan oo keligooday ku gubtaan. Keligood ayay canaan iyo maaragtay isciqaabaan markay dhibaato ku jiraan. Dhibaato hadday galaanna ayakaa isku canaantaan: dhibaatadaas ama Ilaaha kuu keenay ama wax qofkan maaragtay bini-aadan kale wax aad dartiisa kugu dhac ma dhihi karaan. Dhibaato kasta ayakaa isku ciqaabo. Wax walba oo ayaka ka qaldanna way qarsadaan oo bini-aadanka lama share gareeyaan. Waa dadka qabo people pleasing syndrome. Dadkaasna waa dadku narcissistic ugu jecel yahay oo labaad. Kuwa koowaad waxay ahaayeen kuwii ahayd emotional masochist, kuwa oo jecel abuseka iyo dhibaatada jecel oo aan kasoo hadlay. Kuwaana waa qeybta labaad. People pleasing syndromeka waa dadka narcissistic ugu jecel yahay, dad ayaka u diyaarsan oo ay maaragtay say doonaan oo la dhaqmi karaan oo emotional abuse u geysan karaan waaye dadka people pleasing syndrome. Marka haddaad tahay, waa iska bedeli kartaa, tarbiya aadi kartaa, dabeecadahana iska bedeli kartaa. Naftaada inaa hormarisid Ilaahay maaragtay kuguma caroonayo. Muslimkana inaa caawisid also Ilaahay kuguma caroonayo. Laakiin waa inaad baratid adiga maxaa xaq u leedahay, maxaase xaq u lahayn. Adiga maxaad maaragtay naftaada inaad ihaanayso ama neglect u geysato Ilaahay ma ogol yahay? Waa inaad miisaan isa saartid. Bini-aadanka adoo dhibaato u geysan oo carabkaada iyo maaragtay afkaada iyo adinkaada ka ilaashanayo, haddana naftaada yarta ah sideed uga dhigtaa naf xor ah oo dadka aan u nuqleyn, oo dadka waxay ku dhahayaan aada kala jeclayn, oo dadka inay ku judge gareen in kale ay kuu siman tahay? Marnaba bili-aadan ma raali gelin kartid. Bili-aadan maaragtay uma noolaan kartid. Waa inaa naftaada u noolaatid. Codka gudahaada kasoo yeeraya inuu qiimo kula leeyahay aad validate garaysid, gut feelingkaada inaad aamintid, intuitionkaada inaad aamintid, inaad naftaada waxay jeceshahay inaad wanaagsan. Nafta maray waxyaabaha xunxun jeceshahay, ina nafsa la amaaratun bisuu. Waxa wanaagsan oo aakhiradaadii adduunkaada ku caawinayo inaad naftaada aad ku qasabtid. Halka mar la rabo naftaada inaad tarbiyeysid waxaa waye inaad naftaada diinta Ilaahay ku qasabtid, cibaadada ku qasabtid, maaragta aakhiri adduun sida ay faa-iido u hesho. Laakiin naftaada kuma jujubi kartid, kumana ciqaabi kartid bili-aadan kale inaad raali gelisid. Ilaahay maalinta qiyaamo keligaa ku xisaabaya, keligaayaa hor istaagaysid Ilaah hortiisa. Kutubtaada midig iyo bidixtii lagaa siiba keligaa lagu xisaabaya. Marka bili-aadan adiga mas-uul kama tihid, naftaada mas-uul ka tahay. Ilaahayna aayadda Qur-aanku ku dhaha: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Naf nafta kale dembigeeda dusha lagama saarin, qof walba keligiisaa la xisaabaya. Marka people pleaser syndrome haddaad tahay, stress iyo dhiikar iyo sonkor iyo waxyaabahaas ha isku ridin, because dadka inaad dusha saaratid. Dadka bili-aadanka adi dusha lagaama saarin, adiga naftaadaa dusha lagaa saaro, mas-uulka tahay. Bili-aadankana wanaag adoo u falaysid, wanaagii aad u falaysay sida qaldanaa, dhinacii qaldanaa shaydaanka yuusa kuu leexin. Shaydaanka insiga ahaayo narcissistiga ahaana meelo daldaloolo yuusa kaasoo gelin, sida inaa ku dhaho: "Naftaada waxaa la jecesha walaalkaa la jeclow, empathygi aaway? Adiga lack of empathy aa tahay." Wuu kugu bully gareynaa, wax ii qabo sida aan maaragtay validation kuu siiyo. Adiga marka gurigiini waxaad kala imaaday adiga emotional ahaan ado u dhaawacan oo lagu soo use gareeyo, intaasoo sano lagaasoo dhaadhiciya. Adiga waxba ma tihid, dadkaa kaa horeeyo. Adiga qiimo ma lihid, dadkaa qiimo leh. Adiga dadka raaligeli, dadka u noolow. Dad aaban ku ogeynaad u nooshahay. Dadka waxay ku dhahayaana ka baqdaa. Tilaabo haddaa qaadi lahayd, dadkaad ka baqdaa. Iskuul haddaa bilaabi lahayd, dadka adoo weyn maa iskuul bilaabaya ka baqdaa. Business haddaa bilaabi lahayd, dadka waxay ku dhahayaana ka baqaysaa. Bal dadka qaar waxayba heer waxay gaareen asturaada bilmatal xijaabka. Waxaa arkay gabdha xijaabkii u xiran, dadka waxay dhahayaan: "Gabadhi way xijaabneed, maxay iskaga dhigtay?" Dadka waxay dhahayaanayba u nooshaa gabadhaas. Marka xijaabka Ilaahay dartiisa uma xirno, dadkay u xiran tahay. Dadka haddaa xijaabka iska tuur, waa ila yaabayaan. Haddaan maaragtay waxaan sameeya, dadkaa ila yaabayo. Shaqo banaan haddaan aadi lahaa, dadka waxay dhahayaanaan ka baqaa.
Adi intaa maskaxdaada ay saas u shaqeynayso oo qalbigaada iyo gudahaada aada ignore garaynayso oo dadka waxay ku dhahayaan qiimo kula leeyihiin, noloshii ayaad isku ciqaabtay. Waxaad ku jirtaa sakeel ayaa noloshii uga jirtaa. Marka naftaadana xoree, therapy aad iska soo dhaq people pleasing syndrome. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cashirkii ahaa sideedda calaamadood oo lagu garto haddaad tahay people pleasing syndrome iyo inaad iska bedeli kartid. Waana dabeecado, xanuun ma aha, waa iska bedeli kartaa, naftaadana dib healing waa u sameyn kartaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Bilahi towfiiq.